Waxaa soo gabagaboobay wejigii koowaad ee nadaafadda kadib ka qalab gurashadii ciidamadii AMISOM. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wardhiigley kaalintaas mugale oo ay ka qaateen.
Garoonkaad aragteen ayaan waxaan kaga badanay Senegal, Central Africa, Cameroon. Carabtana waaba lagu qaadeenba, Soomaaliya ku qaaday Carabta. Kubadda cagta Gormahiyo iyo Horseed ayaa ku ciyaara halka.
Wixii aan soo sameeyena 96 international game aan dheelay oo yacni jamciga ah. Abaalmarin waxaye ah, xoolo maahan, abaalmarin tanaa iyo ah.
Istaadi Muqdisho markii la dalbayey national teamkaan u aadnay Jakarta, Shiinana waday China. Markaan tagnay maalintaasna goobjoogaan u ahayn. Markii la furayna Eastern Central Africa lagu furay goobjoogaan u ahayn.
Adduunyadana waxaa la yidhaahaa waxaadan gacantaada ku qabsan cidna ku qaban mayso. Waana filayaa insha Allahu tacaala hawshiisa marka haddii la stepka hore waa kan maanta aan soo gabagabayno, kan labaadna wuxuu u baahnaan doonaa mataqaanaa shaqo aan fuudeen haddii la yidhaaho.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta aan dhex taaganahay magaaladii ama tuuladii isboortiga ee Stadium Muqdisho, taariikhdan ku lahayd isboortiga Soomaaliyeed, kaasoo lagu qaban jiray tartana iyo cayaaro kala duwan, ha noqdo heer caalami, heer degmo, heer gobol. Cidna iskama laha, qolob ma laha, dad ma laha. Garoonka qaran ee Soomaaliyeed weeye. Kubad cag, basket, dabaal, cayaaraha fudud, wax walba waxaa weeye nin walba wuxuu gashta ayay u taallaa.
In dayactirkaasi ay wada joogaan dadkii dayactirka u qaban lahaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciddii loo qaban lahaa oo ah Olombikada iyo xiriirada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana jooga dadkii madaxda ka soo ahaa maamulka wasaaradda, kan xiriirada iyo ciyaartoydii hore oo garoommadan oo wakhtigoodii ku jira ku soo qaatay. Waxaana ay u baahan tahay oo kulankan furo u ah, waxaa jira cabiro, waxaa jira qaybihii farsamada oo la gelaayo, waxaa jira garoommadii oo isa saarsaaran oo sida hadda kan kubadda cagta iyo cayaaraha fudud oo standardkii caalamka la rabo in lagu fuliyo. Waxaan markaa soo marnay qaybihii kala duwanaa. Taas ayaana ah Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortigana waxay u magacowday guddi ka kooban wasaaradda, xiriirada oo la dhammaystira dhammaystirka dayactirka Olombikada. Markaan leeyahay xiriirada ku dhex jira, waxaana guddoomin doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda haddii Allaha awoodda la ogolaado.